الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Halkan waxaynu ka hadlaynaa laba qodob oo keliya baynu isdul taagaynaa. Labadaa qodob waxay ku saabsan tahay maaliyadda iyo arrinkan lambarka ee ay soo saartay wasaaradda gaadiidku iyo wasaaradda maaliyadda oo iskaashanaya. Markaa waxaannu leenahay, horta xukuumaddu marka hore markay wax beddelayso ee ay wax beddelayso, waxaa loo baahan yahay dee inay beddelka iyadu intay keento waxa weeye lambarka, dadkana laga qaado lambarkan hore ee gaadiidka, waxa weeye plate lambarkan ay keentay dawladdu. Waxaannu leenahay dee ku beddesha plate lambarkan kale ee dadka hore looga iibiyey, sida dee xukuumaddii hore ee Burco ama gobollada bariga ka beddeshay kaashtii giimbaarta ahayd. Dadka dee laan baa loo keenay, laantii waa la kala qaatay uun oo lacag ahaan baa loo kala qaatay. Markii loo kala qaatay, dee dawladdii may odhan waxa weeye Axmed Siilaanyo dadka lacag baa laydinku beddelayaa, dee waxa weeye lacagtan gimbaarta aa sidataan boqolkiiba intaasaa laydinku beddelaya lama odhan. 60-kaa dollar waxaanu aragnaa ee wasiirka maaliyadda ay dabada ka riixayo iyo wasiirka howlaha, waxaan leeyahay wasiirka gaadiidku, waa arrin aan wanaagsanayn. Ummadda waxaa laga iibiyey plate lambar iyo buug. Waxaanu leenahay haddii la beddelayo ha loo beddelo, haddii aan la beddelayn dee suurtagal maaha. Waxaa weeye qofku plate lambar buu haystaa, buug buu haystaa, shanla cashuureed baa laga qaadaa. Wixii xaqdarraahayna waa xaqdarro, wixii aan xaqdarro ahaynina, wixii xaqina waa xaq. Arrinkaa waxaanu leenahay waa xaqdarro. Xukuumadda waxaanu leenahay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, dee arrin isku hagaagsan xukuumaddu ha sheegto oo waxa weeye iswaafaqaya shacabkii iyo waxa weeye iyo xukuumad ahaan iswaafaqaya. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa madaxweynaha, u soo jeedin lahaa madaxweyne, arrinkaas haddaanu nahay reer Togdheer waa ka biyo diidnay, ma ogolin. Ha nalaga iibsado bileydhka iyaga oo kiinaa ha nalaga siisto. Gaadiidku waxa weeye waa wax aad u badan. Maanta marka la dhaho qofka bini'aadankaa waxaa laga qaadaya lacag, gaadhigii hore cashuurta looga qaaday, haddana cashuur dambaa laga qaadayaa. Dee waxay noqonaysaa in bulshadu dee ay waxa weeye arrinkaa aanay dee arrin ku hagaagsanahayn oo aan qaban. Marka xukuumadda waxaanu leenahay, dee xukuumaddu dadka waxa weeye inay waxa weeye wax u qabataan loogu talagalay. Dee madaxweyne, ummadda wasiiradaadu waxa u qabtaan, oo weliba wasiirkan howlaha, waxaan leeyahay wasiirkan gaadiidka ee ka hadlaya ee dadka lahaa waxba kala garan maayaan, ee lahaa dadku waa jaahil. Ummaddu waxa weeye Ilaahay baa caqliga siiyey wasiir, ummaddu caqligooday ku hadlaysaa. Waddanka dimuqraadiyad baa lagu hormaray. Waxaannu ka hadlaynaa ra'yigayga, waannu cabbiraynaa ra'yigayga. Markaannu cabbirayno arrinkaa, waxa weeye bilaydhku sax maaha, run baa laguu sheegayaa, sax maaha. Waxa weeye hana la qanciyo. Madaxweynahana waxaan u soo jeedaynaa, madaxweyne, arrinkaa haddaannu shacabkii nahay ka dareen celi, waannu diidnay. Waxa weeye waxaannu ku diidnay madaxweyne, 60-kaa dollar baannu ku diidnay. Bilaydhka maanaan diidin, laakiin 60-kaa dollar waannu ka cabanaynaa oo ma ogolin. Waxaanu leenahay madaxweynuhu dee shacabkiisa ha u tanaasulo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.